Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga dhooshihiin. Waxaan aad si toosan uga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalimo Isniin ah, 9-ka bisha Maaj 2026-ka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa xaqaa'iq ay dadka badankooda, weliba aan yidhaahdo dadka Islaamka badankoodu, aysan ka warqabin. Haddaba maxay yihiin xaqiiqooyinkaasi? Sida dhabtaa dadka badankooda weligood looma sheegin sheekadan oo dhammaystiran. Haddaba khudbaddii uu jeediyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Liibiya ee lagu dhex dilay magaalada caasimaduha dalkaasi ee Liibiya ee Tripoli, Mucaamar al Khadaafi, 23-kii Sebtembar 2009-kii, markii uu ka hadlay amaba uu khudbad ka jeediyey Mucaamar al Khadaafi shirkii Jimciyad Quruumaha ka dhexaysay. Dadka intooda badani ma xasuustaan maalintani, sababtoo ah dadka badankoodna weligood looma sheegin sheekadan oo dhammaystiran, sababtoo ah taariikhda ma qoraan kuwa geesiyaasha ahi ee waxaa qoran taariikhaha dunida kuwa awoodda badan leh. 23-kii Sebtembar 2009-kii, madashii ugu amniga adkeed caalamka, Mucaamar al Khadaafi wuxuu galay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna sameeyey maalintaasi wax aanu hogaamiye Afrikaan ahi hore uu uga dhiiran, qolkaas ay ka buuxaan munaafaqyada caalamka. Mucaamar Khadaafi uma uu imaan inuu qanciyo ama uma uu imaan xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu baryo ama aan idhaahdo ma uusan u imaan in la aqbalo, ee wuxuu u yimid inuu ka hortago oo uu runta halkaasi ka caddeeyo, isagoo hortiisii ay fadhiyaan madaxweyneyaal, boqoro, diblomaasiyiin iyo madax caalami ah. Waxa uu jexjexay Axdiga Qaramada Midoobay. Ma ahayn riwaayad, ma ahayn waali, ee waxa ay ahayd fariin si toosa ugu socotay munaafiqiinta halkaasi fadhiday. Dhabarkiisa waxaa fadhiyey Ban Ki-moon oo ahaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wakhtigaasi. Waxaanu ahaa Ban Ki-moon nin ka soo jeeda waddanka Jabaan, iyo madaxweynihii golaha guud ee wakhtigaasi Ali Tereki, wejiyada hay-ad ku hadasha sinaanta balse dhaqan gelisa awoodda kuwa xooga badan leh ee murqaha ku kuusan. Waraaqihii ayuu gadaashiisa ku tuuray si aamusan oo eedeen aan lahayn. Xeerarkiina waxba ma aha oo qodobadiina halkan idin yaal waa kuwo aan waxba gelin. Marka kuwa awoodda leh ay qorayaan, kuwa tabarta yarna ay ku dhintaan waxa aad qorqortaan ama aad xarxariiqdaan. Wuxuu golaha ammaanka ku tilmaamay ma aha gole nabadeed ee waa gole cabsi iyo cadaadis. Ma aha ilaaliyaasha bini aadamka ee waa ilaaliyaasha awoodda reer galbeedka. Wuxuu Mucaamar al Khadaafi nidaamka vitoga ama shanta waddan ee leh awoodda qayaxan ee loo yaqaano vitoga ku sifeeyey mid u eg boqortooyo siyaasadeed oo shan waddan oo isku caleema saareen boqoro joogto ah, rabaana inay go'aamiyaan masiirka dunida oo dhan, dagaalo oggolaadaan, cunaqabateeno saaraan, la ciqaabo dalal dhan. Dhammaan waxaa go'aamiya tiro yar oo ka amar qaata tiro badan. Wuxuu dalbaday in nidaamkaas la tirtiro oo la joojiya wadamada awoodda viitada qayaxan leh. Maxaa yeelay, buu yidhi Mucaamar Khadaafi, madax bannaani ma jiri karto marka qaar dalaan ahi ay ku dhashaan sayidnimo, kuwa kalena lagu xukumo adeecid iyo inay madaxa lulaan. Waxay siiyeen 15 daqiiqo, isagana wuxuu qaatay in ka badan 100 daqiiqo oo hadal ah. Maxaa yeelay runtu ogolaansho kama dalbato quwadaha kale. Wuxuu dalbaday magdhow Afrika in la siiyo qarniyadii gumeysiga, boobka iyo burburinta ay ku hayeen wadamada reer galbeedka. Wuxuu Mucaamar Khadaafi weydiiyey sababta gumeystayaashu uga hadlaan dimuqraadiyad balse aanay uga hadlin isla xisaabtan wixii xadgudub hore u dhacay. Wuxuu yidhi Mucaamar Khadaafi isagoo weydiiyey madaxdaasi sababta qaaradda Afrika ay u kheyraad badan tahay balse ay u awood yar tahay. Wuxuu su-aal geliyey sababta qaar noloshooda loogu baroor diiqo, kuwo kalena noloshooda loo tirtiro, sababta qaar colaadaha loogu yeero masiibo bini-aadanimo, kuwo kalena isaga la isaga indhatiro.
Sababta sharciga caalamiga ahi ugu shaqeeyo oo keliya marka uu ku habboon yahay kuwa awoodda leh. Wuxuu ka hadlay colaado la farsameeyey, cadaalad xulasho ah, cunaqabateyn dishay malaayiin qof iyada oo aan xabad la ridin. Waxay ku tilmaameen hadalkiisii mid aan la aqbali karin. Ma aha dagaaladii sharci darrada ahaa, ma ahan burburintii dalal madax bannaan, ma ahan afgambiyadii iyo dagaalada wakiilashada ah, ma ahan cunaqabateynta jilal ama kooxo jilal gaajaysiiyey. Maya, ee waxa aan la aqbali karin waxay ahayd hogaamiye Afrikaan ah oo diiday inuu fuuraacsado. Maalintaasi ma uusan jeexjeexin waraaqo keliya, ee wuxuu jeexjeexay mala awaal, wuxuu jeexjeexay diblomaasiyad aan cadaalad lahayn. Wuxuu sidoo kale jeexjeexay sawirka quruxda badan ee qarinaya xaqiiqda nidaamka dhabta ah ee lagu magacaabo cadaadis, balse aan lagu joojin. Haddii aad ku raacsanayd ama ka soo horjeedayba, hal shay ayaa caddaa markaasi: qofka ugu khatarta badan ee qolka ku jiray ma aha kan ugu qaylada badan, ee waa kan aan cabsan. Sababtoo ah awooddu hubka kama cabsato, ee waxay ka cabsataa in la fashiliyo. Taariikhdan marar badan ayay muujisay kuwa runta si toos ah uga sheega kuwa awoodda lehi si nabad ah badana uma dhintaan. Nidaamku ma cafiyo diidmada ee wuu tirtiraa. Haddaba barnaamijkeeni iyo khudbaddii aan dad badan aan hore loogu sheegin ee madaxweynihii hore Mucaamar Al-Khadaafi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanti dambe oo xiise leh. Ramadaankan Rabbi ha inaga aqbalo. Shacabka reer Iiraana Ilaahay masiibada ku dura hoganaysa inuu ka badbaadiyo. Aamiin, wabilaahi towfiiq.